Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Riyaale ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu faragelin ku hayo deegaanka Laasqoray ee bariga Sanaag. Maxamuud Siciid Maxamed oo maanta xubnaha warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dhismaha dekadaasi oo laga wado deegaanka Laasqoray ay tahay horumar dhinaca bulshada iyo deegaanka ah oo kusoo kordhay Somaliland. Waxaana uu sheegay inay dekadaasi dhismaheeda gacanta ku hayaan dad muwaadiniin oo deegaanka ka soo jeeda, isagoo meesha ka saaray in dowladda Puntland ay wax luga ku leedahay dhismaha dekadaasi.
Runtii fiqi loo sheeka xumeeye wuu dhaxal habaabaa. Waxaan ku leeyahay arrintaa iyada point of correction, Puntland dekeda Laasqoray ma dhisayso, dhismana kama wado. Waxaana weliba kuu caddaynaya raallina kama aha ee way diidan tahay. Sababta waxa weeye, istaraatiiji ahaan waad garanaysaa, Laasqoray iyo Boosaaso 90 kilomitr bay isu jiraan. Waxay ka dagaalamayaan in deked kale ay 90 kilomitr meel u jirta inay ka samaysanto. Balse waxaan kuu sheegayaa rag aqoon-yahan dibadaha jooga iyo shirkado caalami ah oo danaynaya mustaqbalka dalkeenna khayraadkiisa inay ka faa'idaystaan ayaa dekedan wada.
Maxamuud Siciid ayaa sidoo kalena maamulka Puntland ku eedeeyey faragelin uu sheegay inay deegaankaasi ku hayso oo uu sheegay inay ka abuurayaan xiisad dagaal si ay ugu joogsato, buu yidhi, dhismaha dekada Laasqoray.
Waxaan kuu caddaynayaa Puntland way ka soo horjeedaa dhaqdhaqaaq ay beryahan samaynayso oo ay bariga Sanaag ka samaynayso iyo meelaha ay ku warwareegayaanna. Waxay uga jeedaan oo doondoonayaan in ay conflict ka dhex abuuraan Puntland iyo Somaliland si dekedaas u joogsato oo halkaa la isugu dilo. Taasaan idiin caddaynayaa, Puntlandna ma wado dekedda, mana dhisayso, waa ka madax bannaan tahay. Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa dadka reer Somaliland, shacab iyo dowlad iyo siyaasiyiin intaba, dekedda ka samaysanta Laasqoray maanta waxa weeye tii midnimada Somaliland samayn lahayd.
Maaha markii ugu horreysay ee siyaasi ka soo jeeda deegaanada bariga Sanaag ee Somaliland ay cambaareyn u jeediyaan maamulka Puntland oo ku andacooda inay deegaanadaasi ka mid yihiin, balse xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna sheegtay inay si taxadar dheeraad ah isha ugu hayso deegaanka bariga Sanaag oo xiisadii ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Sadaam Maxamed Axmed, Hargeysa.